Haye haye, Alcadaala adna, laakiin xaraf baa ku yaalla cawda.
Warile Mareexaan waxba ma iloobaan. Soo kuwan ninkii Alcadaala ahaa nolosha ku qabtay. Bal muuqaalka xiriir daawo.
Waxaa weeyaan ninkii ahaa isheeg Alcadaala, TV-ga qaranka haystay.
Maxaa ku xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa waagu dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan.
Farmaajo waa Mareexaan. Haye, ugu dambeyn xaggee jooga hadda?
Caabud waa qof jooga.
Alla ilowsha dhawaa maamulba waaya.
Alcadaala laakiin gormuu yidhi Farmaajo waa Mareexaan? No, muuqaalkaas u malema inuu cadaala yahay, waa baari doonaa, laakiin muuqaalka dhamaysano.
Nabad waa carabigan ku hadlaa.
Maya, hadda maanta xaggee joogtaa?
Caabud Waaq.
Haye.
Magaaladan jeclayn.
Haye.
Magaalada shacbiga. Magaalada quruxda. Guuleysta Caabud Waaq.
Haye haye, Alcadaala adna, laakiin xaraf baa ku yaalla cawda.
Alcadaala muuqaalkan horta meel dheer gaarsiiye. Muuqaalkan wallaahi war weyn baa laga dheehan karaa. Ninka Alcadaala ahaa fuusto weyn baa caawa loo riixay. Wuxuu ku sugan yahay Caabud Waaq, xaalad halis uu ku jiraa. Farmaajo xarfaan qaraaba la ahaa qabatay isagoo ololihii ninkii aan waxba baran ka qayb gelayay bay inta qabteen. Hable waxay dheheen, haye, maanta Caabud Waaqaa joogtaa, Farmaajona waa Mareexaan ku weyda, soo maha? Waa inoo caawa dheh, caawa saqda dhex. Mareexaan hadduu mar caawa ku yidhahdeen xaaladiisu halis, saq dhex asoo guraha kaasi dul dhaca. Bal nafta ninka wasiirka ku-xigeenkii ee hala badbaadsho, ee ninka odagaha Alcadaala ah laga gaaro. Farmaajona waa Mareexaan ma usan dhihin. Muuqaalka waa kanaaye, fuusada ka daaya ninka odagaa.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan.
Ninka Alcadaala ah horta muuqaalkan isaga waan arkay, laakiin wax iga yaabiyey oo aan la tacajabay oo weliba aan ilaa haddeertaan cid su-aal iska weydiinayso ma aqaan, dadka inay iga aragti duwan yihiin, oo ilaa haddeertaan aan arkina waxay tahay: ninkii Alcadaala ah muxuu sidaa ugu ekaaday? Muxuu u baaba'ay? Maxay tahay? Ninka ma xanuun aan la garanayn baa ku dhacay? Ma xanuuno kale waxaa weye aanan ogeyn baa waxaa weye ninkaa isaga la soo dirsay? Ma naqaano. Ilaa hadda su-aasha cid isweydiis ma jirto. Alcadaala macnaha u maleeyo mise ninkan isaga ah wejigiisii wejiga aan naqaanay maaha. Nin yaroo waxaa weye kuusan oo waxaa weye kala baxsan oo maasha Allah dadka hilibka zaa'idka saarnaa, laakiin aanan ahayn, laakiin wejigiisa weji laflafo maqaar iyo waxaa weeye aanan laf keliya oo wax hilib aan u dhexaynin. Ninkan hadda noqday muusan ahayn. Nin quban buu ahaa oo taagan oo nin jamaal ah, rijaal buu ah. Ma naqaano ninkan isaga ah. Kolley waxyaalo badan oo lagu tuhunsan yahayna way jirtaa ee Allah u naxariistee ee ugu weyn tahay kiiskii Ikraan Tahliil, oo weliba ninkii Fahad Yaasiina hadda kahor uu sheegay, uu yidhi ninka gabadha ayada ah ka dambeeyey dilkeeda, weliba qorshaha ugu weyn ee Farmaajo in fuustada loogu riixo waxa weye la yidhaahdo kursiga looga tuuro, waxay dileen xisbigii Farmaajo iyo sidoo kale kuwii hoggaanka markaa iyada hayay ee gabadha miskiinta ee waxa weeye maxay aheeday Ikraan Tahliil. Ninka ma kiiskin oo lagu xantaa oo waxbaa laga sheegaa? Ninka ma waxaa weeye haddee dhiig biniaadama qar Soomaaliya yidhi, ninka ma dhiiggii biniaadanka ka soo baxay? Sidee weeye goomankan? Maxay tahay? Maxay ninkan muxsaa ugu dhamaaday? Kolley ma aqaano, ilaa hadda ma arag cid su-aasha ayada isweydiinayso. Intaa markaan kaga tago, waxaan arkayay muuqaalkan oo baraha bulshada aad aad loo wareejinayo. Ninkan isaga Alcadaala horta aniga laftirkayga su-aasha waan isweydiiyo ah, goormuu yidhi Alcadaala Farmaajo waa Mareexaan? Muuqaalka isaga aniga xitaa waan raadiyey, waan soo waayey. Waxaan is idhi xitaa cid walboo taqaano isaga qudhiisa bal waan weydiiye. Waxaan idhi, war Alcadaala goormuu warka ayada uu yidhi? Cid marka ayada waxaa weeye xogta ayada warbixin faahfaahsan oo kooban iga siiso waan waayey. Intaa markaan kaga tago, reerka Mareexaan horta barashaa idinkugu dhiman. Reerka Mareexaan waa reer Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey, laakiin markii la yidhaahdo maanta reeraha Soomaaliyeed waa reerka waxaa weeye qalbigooda uusan ka bixin. Hadday maanta aad wax yar oo hadala uu kaaga taga xaggooda, haddii wax yar oo dhibaato aad u geysato, weligood qalbigooda kama baxayo. Shalay ugu dambaysmahayd markaa muuqaalkan liila wadaagay, yaa maamo reerka u dhalatay oo weliba Mareexaan oo reerka ugaasyada weliba xitaa ka dhalatay yaan sheekaysanayna. Waxay ku tiri, sheekaan isku soo qaadanay, markaas waxay ku tiri, ma ogtay, ugu tiri, eedo, reerka Mareexaan weligaa ma maqashay? Tiri walba saas yani Mareexaan qaaxa kugu noqotay ma maqashay ugu tiri. Markaasaa yidhi, ha, waxa waama maqlaan ku yidhi. Markaasay tiri, reerka Mareexaan waa reerka keliya markii si loo fiiriyo.
Maanta markii la yidhahdo hogaamin, leadership markii la dhaho, iyo ummadda caqligooda, waxaa weeye iyaga inta badan waxaa weeye dhankooda la dhahaa waa dadka ugu caqliga badan, waa dadka markii hoggaanka maanta loo dhiibo ummadda kale hagi karo, waa dadka yacni ku wanaagsan yacni bulshada la dhaqankeeda iyo sidoo kale bulshada inay hogaamiyaan dabeecad iyo waxaa weeye markii la yidhahdo maasha Allah ay ku yihin. Laakiin Mareexaan waa dadka ha igu qaldamin kuguma qaldamaya ah. Markaasaan ku yidhi, haddii lagu qaldamo maxay samaynayaan? Weligood kuma hilmaamayaan. Waxay tusaale markay igu soo qaadatay maamada iyada muuqaalkan isaga markaan ka sheekaysanay, iyo tusaale waxay igu soo qaadatay gabar yaroo la yidhahdo baraha bulshada caanka ah, waxaa weye aaladan aadka daciifka ah TikToka ee la yidhahdo Miss Unsi, iyo tusaale igu soo qaadatay. Waxay tiri, Mrs Unsi gabar lah ma taqaanaa? Haabay igu tiri, eedaan u ahay tiri, weliba eedda rasmi u ahay. Markaasaan sii weydiiyey, waxaan ku yidhi haye, waxaan ku yidhi Miss Unsi meedaa u tahay? Haa. Waan sheekaysano, waxay ku tiri Miss Unsi wiilkii Ogaadeen ay iska furaysay ee weliba intuu Muqdisho ugu tegay ay iska furtay ma xasuustaa bay igu tiri. Haaba, haabaan ku yidhi. Markaas waxay ku tiri wiilkaas intuu gabadhaa qabay oo weliba Nairobi ay u deganeed, asaga reerkiisaa u biilayay tiri. Kow, haye. Waxay ku tiri wuxuu ku samayn jiray wax walba oo dhibaato ku samayn jiray tiri, inuu mararka qaar u gacan qaado, mararka qaar inuu waxaa weeye xitaa uusan wixii ayada ay rabto maanta uusan siinin, ayadoo jacayl ay u qabtay ula joogtay. Haye, waxaan ku yidhi maxaa intaas dhan muxuu ugu geysanaya? Ma naqaanay tiri. Wixii uu yani xitaa wuxuu ku samaynaya tiri inuu naago ku dul shukaansan jiray, uu yani intuu gabdho waxaa weeye maantoona teleefono telefonkiis markay qaado naag maa soo wacaysa, sweetheart iyo balaajin ku qoranta soo wici jirin. Waxay tiri waxaasoo dhan uu ku sameynayay. Maalin bay jaanis ku heshay tiri, maalin ayay jaanis ku heshay. Maalinta jaanis ku heshan waxay ahayd maalinkii intay laiska khilaafay ee ayada ilmihii dhashay cunugii inay waxaa weeye ina sumaysano ahaa weliba dishay rabtay, way carartoo Muqdisho aaday. Waxay ku tiri Muqdisho markii aaday isaga in intuu baxay oo Muqdisho u tagay ma aragtaa, ayadaa u yeedhay tiri, oo weliba tikidkiitaa ka bixisay. Haye, waxay tiri markii xagga ay geysay yo intee u yeedhay, waxay tiri wixii aad igu samayso dhan maantaan kaa jaraya. Si toos bay ugu sheegtay. Waxay ku tiri kaale. Waa u yeedhay walaaladeed ayada, kuwa ilma adeera yihiin, kuwa ayada dhashay oo ciidamada waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa inta u yeedhay. Waxay tiri bistoolada siiya. Bistoolada madax kaga qabatay. Waxay tiri waryaa, weligii ninkan oo Kenya ka dhex bixin oo meelaha Etoobiya Kenya u dhexeeyey, isagoo yar meelaha Etoobiya laga soo waday Kenya la keenay, Gaarisi Nairobi u dhexeeyey, iyo wuxuu ku tiri inta bistoolada madax ka saarto, waryaa ken, waxaa weeye waraaqadii halkaa dhig. Ayadaa iska furtay sidii la ii sheegay. Marka waxay tusaale ku soo qaadatay, waxay tiri Mareexaan ma hilmaamaan wax walbo aad ku samayso. Hadal hadduu kaaga taga ma hilmaamaan. Haddii maanta aad wax tiraahdo ma hilmaamaan, weligood way kugu soo tagnaanayn. Waxayna ku leeyihiin walaal macaan, taad noo geysatay ma hilmaansan tahay? Waxaad nagu tiri hadda ka hor ma hilmaansan tahay? Farmaajo waa Mareexaan ma hilmaansan tahay? Haddeerta waa arkaysaan ninkii Alcadaalaha waxaa la leeyahay Farmaajina hadda ka hor tiri waa nin Mareexaana, ma hilmaansan tahay? Farmaajo haddaba hadduusan Mareexaan ahayn muxuu yahay? Marka iyagii baaba le Farmaajo Mareexaane, Mareexaan hadduusan ahayn muxuu yahay? Anaaba su-aasha u baahan inay iga jawaabaan reerka iyage. Anaaba le haddeertan Farmaajo hadduusan Mareexaan ahayn muxuu yahay? Ilan Farmaajo waa Mareexaan haddii la yidhi wax lama ceeb lagama sheegin. Waxaa weye Mareexaanka si kale waa loo caaya, waxyaaba qaar oo lagu caaya way jirtaa, laakiin ninkan ma wacaayinbo. Wuxuu yidhi keliya Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaanna. Kulli ani waxay ila muuqataa caqliyadeeda markii la weydiiyo wax caadi ah. Qof maanta ani la yidhaahdo ninkaa hebel aarka ma ujeeda, haa, waa yani ree hebel wey in la yidhahdo, wax yani dhibaatay keenaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay waxay tahay reerkan iyaga ah ee Mareexaan cuqdadan la sheego ee waxaa weeye sida gaarka ugu jirto, sida kale way u wanaagsan sida kale intaan ka arkay, laakiin cuqdadan gaarka ah ee reerkan waxaa weeye ilaa iyo jilbaha tagtay waxaashaas ka saaraan. Intaas waxaa weye waa iska kaftan iyo waxaa weye kolley hadal qabsi aan ku darayo muuqaalka. Intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono balaadaan kaaga tagaya. Siduu kula muuqdaa muuqaalka? Maxaad nagu darsanaysaa? Commentiga waa ku furay meel arkaasi.